Midna ma jirto. Waxa weeye.
Warnimayahow, khadka ka go'ay, wax yar baan sii gaarsiinaya adeer, anna waan ka baxaya.
Igama goyn, igama goyn, waa ku jiraa in adeer, waa ku jiraa, waa lay maqlayaa soo maaha?
Aad iyo aad, ma ha dhamaystay taas shantiis daqiiqo laba xooga baa u dhiman.
Aan dhammaysto. Marka xalku imika waxaan dhacayaay, horta colaad way dhacaysaa, dhiig badan baa daadanaya, tii ugu daba dheereedna way noqonaysaa. Wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa inaan badbaadinana wixii 8 bilood Ilaahay dartii noo daaya xataa loo lahaa. Waad cabsanaysaan iyo gooja cadama waxay noqotay, bermuuday noqotay iyo alaara words baa dhacaya, ma garanaysa? Colaadda way dhacaysaa, sababta hal aya nin baaba durbaan u tumanaya inay colaadda dhacdo. Ilaahayow colaadeey nin baa le, ma garanaysa? Ninna meeshan wuxuu ka hortaagaya 700 oo, ma garanaysaa, technical laga hortaagay iyo wiilal dhaarsan oo walaalkood iyo adeerkood la dilay. Yaa waxaa la yidhi garaadadu intay cumaamada dhulka dhigeen joojiya, way istaageen oog dusheeda. Waniyo markaad wax xukumaysaan caqli waa in la raaciyaa. Waxaa ii soo haray nimanka gobta ahee aqoontii Soomaaliyeeda. Nimankaasi waxyaalo badan baa ku xeersan sirkalka ay ku jiraan iyo meesha ay degan yihiin iyo locationka ay joogaan. Ma aha hubla'aan waxaa haysa ninkii Xasan ama Darwiish, waa nin aan aqoon u leeyahay. Saad moodaysa maaha nimanku, aakay la'aanna ma hayso, hub la'aan iyo dhaqaale la'aanna ma hayso. Ninkii dhulkaa maray ee lug ku maray baa garanaya meeshay degan yihiin, locationkay degan yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiinba uma saamaxayso. Laakiin haddii lagu khasbo waa niman colaad adag weeyaan. Taariikhda dhex martayna ayaga iyo qolo kaloona rabin inaan magac qaado waa la yaqaanaa. Haddii wax la akhriyo oo qofku wax akhriyo ama taariikhdii dib u raaco, waa niman xabad kulul weeyaan nimankaasi. Laakiin xilligan xaadirka danta way ku khasbi, waqti aan dheerayn way ku khasbi doontaa inay hubka qaataan oo gabadhii wiilba dagaalka galaan. Laakiin waa dad goba, akhlaaq iyo dhaqan iyo cilmi ba Ilaahay siiyey. Dadkaasi waxay naga mudayeen inaan sharafno oon karaamayno. Dagaalkana inuu dhacayo laba calis ma weydiinayso. Sidaa waagaa u baryay, hadduu Ilaahay qadaro, ayaan u hubaa inuu dhacayo dagaalka. Dagaalkaasina waxaa looga tegi doonaa Habar Jecel iyo Dhulbahante, wuxuuna noqon doonaa dagaalka ugu dheeraa, ugu dabada dheeraa ee colaad Soomaali dhex marta. Caqligii joojin lahaana lama hayo. Maalin walba labalabaa la iskaga dilaya. War intii odayaal hadleen yaa waxaa la yidhi colaadda aynu joojinno. Waa yahay baa la yidhi. Garaadadii iyo maaragtay nimankii kale xaggan odayaasha waa la is afgartay. Labalaba in loo dilo nin 700 oo tiknika kugu soo foorarto iyo intaasoo kaara ah, dee caqliga ma yeelaya saliimka, in la caqliga la iska caayana ma aha. Marka nimankan way dhaqaaqeen, Firdhiyana wuu hadlay, way dhaqaaqeen, kuwana way dhaqaaqeen. Wax badan baana colaad dhiig Islaam iyo Soomaaliyeed in la kala joojiyo laga telinay. Laakiin Alla ka cabsi hal dhinaca ma shaqaynayo. Hadduna labada dhinac Allaha ka cabsanayn, adeer, nin walba wuxuu Ilaahay qorigiisa caaradiisa u gooyey baa la kala qaadaya. Marnana ma odhanayo anigu hub la'aan baa haysa. Xasanow, nimankaa Gadabiirsi waa niman goba, aqoon buuxdana waan u leeyahay, dad aad u akhlaaq wanaagsan, u dhaqan wanaagsan, u geesisan weeyaan. Colaado ay galeen baa jirta, ilaa taariikhda meeshay tageen baa la hayaa. Dee waktigan xaadirkan wax laguma beesgaray. Ninka dheergaraadka meel fog buu wax ka fiiriyaa. Xaaladan iyo dhinacyadan haddaad ka fiiriso xilligan, dhanka dowlad degaanka, dhanka Somaliland, dhanka Jabuuti haddaad ka fiiriso, maabka aad dul istaagto, waxaad ogaanaysaa sirkalka ku wareegsan nimankaasi. Marka niyow, aad baan idiin salaamayaa, ugaasow. Goboyo badanna waa rabay inaan idiin tuuro, laakiin waxaan siinaya dadka igu xiga jaaniska, insha Allah.
Aad iyo aad, may waa ku tuur, waad raacin kartaa, ku tuur.
Waxaa la yidhi daawo looma helo duul hadduu kaa wareere. Dadkaba waxaa ugu liita duulka qaadir, dadkaba waxaa ugu liita durba duulka durbaan cilaaqtuntaay. Daandaansigii horaan arkaya dowga orodkiisa, damiirlaawo inuu yahay daa'im waa ogsoonaay. Daacaddii Ilaaha lagu kari waa diinta Eebbahay. Hadda wuxuu doontay buu door bidahayaa. Durbo waxaa laga tumahayaa daartii aakhare. Niyow, qoraal dheer buu ii ahaa, waa soo kaabinayaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay abwaan.
Waan salaamaya.
Abwan, abwan, Maasha Allah, abwan, Maasha Allah.
Aad iyo aad. Qaado insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Wasiir ismaamula, insha Allah waa yaro mashquulaya anigu ye.
Wax yar baan ku soconaya, one minute baan niyo aanu dul istaagayaa.
Qaado.
Asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed. War waan idin salaamay, idigu badin maayo. Aniga nima yahow nin Wajaale degan ilaa Geestiir baan ahay. Nima yahow, anigu xaqiiqdaan ogahay.
Dadka halkan ka hadlaya ee Somaliland ku heesaya ee aan ogeyn calooshooda iyo waxay yihiin, horta waa dad iska waalan oo adduunkoodii waxay yihiin ogeyn. Annagu nimankaas Wajaale ilaa Geestiir degan baan nahay. Wallaahi inan yaroo Gadabuursiya oo aada Yoonisa ayaa ilaa Geestiir ku dulkaadsha, hantidooda iyo dhaqaalahoodana gacanta ku haya. Taas horta ninka Isaaq waad ku biyo cabbi, adeerkaa Muuse Baaxina waa weydiini. Ee niman yahow, waxa weeye hadday dadku wanaagsanaayeen, waxaa imanaysa dad xun baa imanaya. Ee Gadabuursi reerka la yidhaahdo waa soo socdaa. Ee xiniyaha oo ku dulkaadshayo Wajaale ilaa Geestiirna maanta uu haystaa. Ee hantidaa uu Isaaq dhinac siduu doona ka yeelayana waa haystaa, waa wada ogyihiin. Ninka Jigjiga maanta ku sugan waa ogyahay, ninka Wajaale ku sugan waa ogyahay, ninka Hargeysa ku suganna waa ogyahay, ninka Boorama ku suganna waa ogyahay. Ani ma faanayo, waa xaqiiq, waa wax jira weeye. Gadabuursi waa kaa horta. Mintira dhaba ilaa loo yacadana waa isku furan yahay. Inankaa yare Gadabuursaa ku dulkaadsha, Muusena uu ku dul ooyaa, dhammaantoodna waa ku dul ooyaan, waana wada ogtahiin. Ninkii maanta Jigjiga jooga, ninkii Addis Ababa jooga, ninkii Hargeysa jooga waa ogyahay. Marka waxa weeye dadka intaa la eg ee Mintir dhaba Miluhaye jooga, dadkaanu shalay gacanta qabanay ee caloosha ka ooyay, hadday ismuhadiyeen oo ay leeyihiin maanta annaga wey, oy dekedahayaga iyo erboodhadeeda oodeen, oy dad yar oo maxaasa heleen, Gadabuursiniya waa soo socdaa, waana soo jeedaa. Abwan, aad baa idiga mahad celinaya idinka iyo ugaaska, laakiin waxaa idiin ogahay oo haddeer aan ka imiday in Gadabuursi ku dulkaashayo beesha Hargeysa, oo dadka halkan ka soo hadlaya aanay waxba ogeyn, xaqiiqdana aanay ogeyn. War waan ka baxay, waana mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay wasiir, aad baa mahadsantahay, maasha Allah. Waxaa siinaynaa yaa ku xigay meesha haddii la garaadsan waayo? Haa,
Aniga ku xigaan umalaynaya.
Anaa kaa horeeya, adi waa ku
Haye walaal, haye.
Socda.
Haa.
Waa idin salaamayaa intiina gadaal ka soo gashay. Dalmarna wuxuu cararna barowsinkaanu aasanaa, waxaanuna u sheegaynaa cid walba oo na soo daandaansata cidda aanu nahay. Dib u noqo taariikhda. Gaalkii gaalku dhalay ee Kofi yaa naag awgeed soo gowracay yaa iyo gabadhii tunka uu ku qaadi jiray aabaheed meel ma wada istaagi karaan? Absolutely not. Marka niyow, meesha tan ugaasku wuxuu keenay, war meeshan dagaal baa laga olkuminayaa baa la leeyahay, dagaal baa soo socda. Dagaalkii waa lagu kala baxay, Agostaa lagu kala baxay. Shalayna adigoo dhuudhuukinaya maalin dhaweed nin Isaaqoo ka sheekeynaya ayaan dhegaystay. Iminka xaaladdu way iska degan tahay calaa kulli xaal, macnaha waxaan ka wadaa qolka. Wuxuu yidhi waxay nagu qaadatay buu yidhi 3 sannadood ayaanu marba buryar fooda kusoo haynay buu yidhi. Markii u horreysana Reerkani ninkay usoo joogsadeen oo ay maqleen oo in yar aanu ka helnay intaa in leeg il yar irbadda inta la geliyoo kale. Riyaale ayaa noo keenay dada cawaana oon wax garanaynin.